Munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay ardaydii ugu sarreysay dugsiga Al Cirfaan Primary and KG ee degmada Arabsiyo. Munaasabadani oo si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Timacadde, isuduwaha diinta iyo awqaafta ee degmada Arabsiyo, waalidiin kala duwan ee degmada Arabsiyo, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka waramay guddoomiyaha guud ee dugsiyada Al Cirfaan ee degmada Arabsiyo oo ku dheeraaday ahmiyadda dugsigani u leeyahay degmada Arabsiyo, isagoo halkaasi ka sheegay maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigani soo maray iyo qaababka kala duwan ee ardayda ugu tarbiyadeeyaan diinta Islaamka.
Sidaan sheegay, ujeeddada xafladdu waxa weeyaan in la abaalmariyo ardaydii maxayday kaalmaha ugu sarreeya ka gashay imtixaanaadkoogii sana dugsiyeedkii 21, sana dugsiyeed 22, iyo ardaydii imtixaanka shahaadiga fasalada sideedaad kaalmaha fiican amba kaalmaha wanaagsan ee la taaban karo ka galay iyaguna. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan ardaydii ka baxday fasalka sideedaad ee dugsiga oo imtixaankoogii natiijada lasoo dhigay amba dowladdu soo saartay kaalmo qurux badan oo la taaban karo ka galay, gobolkan ugu sarreeyey. Waxaan leeyahay intaa iyaga ka badanba waad geedaane, hore u socda, geedigiina waxbarasho xabadii kama dhowa, hore u socdaan idin leeyahay. Waxaan abaal marin doonaa haddii la dhahdo 75 arday oo kaalmaha ugu sarreeya ka galay imtixaankoodii ayaynu maanta halkan ku abaal marinaynaa oon iyagana leenahay hambalyo. 75-ka arday waxay iskugu jiraan kaalmaha koowaad, kaalmaha labaad iyo kaalmaha saddexaad, iyo ardaydii ugu wanaagsanayd maxay sana dugsiyeedkaasi ama ugu akhlaaq wanaagsanayd iyo ardaydii ugu dadaalka badnayd. Waxaan leeyahay imtixaanka dambena insha Allah guusha iyo guul ka badanba ku dadaalo soo hooya. Ardayda kalena waxaan leeyahay waxba idima dheera ardayda la abaal marinayo, qaarkiinbaa ka maxayda wax akhris wanaagsan, qaarkiin baa ka dadaal badan, laakiin haddana nasiibkuun aan idiin qorin. Waxaan rajeynaya insha Allah in idinkuna dadaalka.